Qaarkood iska duubay u sameynooyin waxaa, laakiin adiga inaad ku qanacdo dhaladaada ka daaban kartid waa ware caadiya u hadlay. Gabar kasta waxaa dhahaa fiideoga adig u duubtay dib u daawo, dhiirigelinaa ka hele. Isla adig kaadaada too qof kale maxaa ka raadinay? Adig kaa duubtay ayaa dhiirigelin ka helay. Waxaa ugu helaysaa shalay saa ahayd, beri waa kasii qurux badnaanay. Waxaa isku daya mid ka qurux badan inaad samaysid. Waxaana ogaanay meeshuu qaladka ka jiro iyo meeshuu ka jirin. Already waa issaxay, sixitaanaa bilaabay.
Aad iyo aad.
Shalay videoga halkan qaladaa ku lahaa.
Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Make sure mar walba wejigaaga inuu ma taqaannaa dadka soo jiidan karo, inuu dadka ay fiirin karaan, ma taqaannaa ii sheegay dhar fiican inaa wadatid, meel fiicanna aa fadhisid, ma garatay? Markaa wax sheegaysa ama wax ma taqaannaa aad present garaynaysid. Ummadda badanaa wallaahi barnaamijyada qaar dadka soo sameeyaan hadda mar qaar oo kale YouTube aa iska fiirsanay, maba fiirinaysid ba barnaamijka xataa hadduu wax kugu socdo uusan ahayn, waxaaba ku deeqayaba qofkan siduu uu u yaalo, ma garata, ama siduu confidencegiisa iyo mise u fadhiiso wax u sheeg sheegaya, waxaas unbaa ku deeqayaba marka qaar. Marka waxyaalo wax waaye gabdhaha ay isticmaali karaan oo ah ma taqaannaa oo psychological trick ah oo xagga maskaxda ah qofka aad ka isticmaali kartid weye, oo ah inaa like qof oo ma taqaannaa ii sheegay iska duub inaadan u duubin oo u duubtid waxaanay tahay inay business camal uu kuu yahay oo hadhow aad lacag ka samayn kartid.
Saasaa la rabaa inaa u samaysid. Soo hadda waa fahanteen, anna horaan iigu sheegay, Asmana qash yar inii sheegtay.
Marka waa idin
Teeda kale, qof kastoo furanin intuuna furanin ka hor training ha sameeyo. Taasna aaday muhiim u tahay, waxay kaa caawinaysaa adoo professional ee inaad ku soo biirtid oodaba qof u baahneen. Mar kastana waxaa ku fikirtaa meeshuu qofkaas oo joogo inaad dhaafi kartid iyo inaad ka hormari kartid iyo inuu meeshuu joogo tegi kartid. Maalmaha yaraa ka dambeysidna waa maalmo aad isoo dhisoosid. Qof kastaa noloshan hoos ka bilaabo.
Aad iyo aad. Horta asalaamu calaykum walaal, aad baan idin salaamay. Aniga laftarkeyga anoo meeshaas ka dhex maraya barnaamijka ay soo jiitay oo markaasaan waxaan isiri meel wax lagu kala faa'iidaysanayo weeyaan, maasha Allah. Waa run walaalo, dadku waxa weeyaan anigu horta YouTube waan haystaa, laakiin waxaan ahay qof dadka aad imika sheegaysay oo aad lahayd maaragtay labadii wiig bay hal mar wax soo geliyaan. Sababtuna waxa weeyaan waqtiga aad iigu yar. Barbaarinta iyo tarbiyadda caruurtaan ka hadlaa, meel iskuulaan ka shaqeeya waayo waxaasaan bartay, marka waxaasaan ka hadlaa. Laakiin waxa waa la daawadaa wallaahi, hooyooyin badan baa jecel, laakiin waxa aniga ah qof aana soo gelin waxba. Yacni labadii wiig ama wiigiibay labadii wiig bay hal mar ii suurtagelaysaa, mararka qaar 3 wiig baa u dhexeeya intaan wax soo geliyey. Marka waxaan ku jiraa qolooyinka iyagu maaragtay cagaha jiidaya. Waxaan rajeynayaa inaan mar insha Allah waqti fiican helo oo ma garanaysaa markaad hooyo tahay oo haddana shaqaynayso oo ma garanaysaa.
Nasra miyaa qof ka hadlaya?
Waxa Haa, Nasra hadlaysa walaal.
Haa, haye, ku soco abaa.
Marka waqtigiibaa qofku haddii aad gurigii joogto oo kale maaragtay waqti baad helaysaa oo aad focuska saarto maaragtay YouTube-kaagii. Laakiin anigu markii ugu horreyseen bilaabayeyna waxaan u bilaabay si iska hobby oo kale ah oona ahayn waxaan ugu talagalay inaan ku shaqeeyo ama lacag ka sameeyo iyo sidaas. Markii dambena calashaan waxyaabihii aan doonay dadka inaan la wadaago waan soo geliyaa hadba saan ku haleelo, laakiin xoog baan ayaan yacni ay u kala fog yihiin fiidiyoyadeydii waxaas.
Okay. YouTube-ka wuxuu ka dhinto oo viewska kaaga dhimanayo Soomaali dhan, haddii qaarka hadda cusub oo dhan, xataa ani xataa ka dhig oo haddaa mar soo geliyo oo mar dhaafo, dadkii aa kugu caajisayo, waxay dhahayaan Nasro, Asmo, Hani, Fartuun ma soo geliyaan
Eh, Su'aashii walaal. Ha, aad iyo aad. Ha,
Sax sax.
video, waa inaan ka tagnaa, waa go'aansanaynaa inaan kaa tagno Nasro, waa kaa tageynaa.
ha,
Laakiin haddii maalin walba soo gelinaysid oo waxaadan xiise leeyahay, heer waxaa gaaraynaa sekinkii saacadihii soo geli jirta saacado ka hor xataa inaan ku sii sugno.
haa, waa sidaa. Ha,
Ready aan ahaano.
aad iyo aad, aad iyo aad. Waa ogahay, waa ogahay, laakiin anigii baana weli saas ii suurtagalahayn. Su-aashaydii waxa weeyaan walaalaan doonayay haddii aad igu dhaantaan inaan idin weydiiyo. Marka saasoo kale qofku caajis u yahay hooyaro naaqus watch hourskiisii ama saacadihiisii minus ma gelayaan oo wax ma ka go'ayaan? Waayo waxaan arkay maalin dhaweeto minus isagiyo watch hourskayga ay galeen saas oo kale.
Maya. Markuu minus galaayo waa markaa video daleedid.
Hamay, waxba maan dhiliidin.
Okay, waxba haddaad daleedin videogaada watch timeka hoos ma isku dhimaa.
Waxba maan dhiliidin. Laakiin minus baan arkay. Marka waxaan isweydiiyey matole macaajisnimada oo waa sidaa darteed.
Markaa wax duubtid le wax ku darsooma watch timeka. Markaada wax duubin booskiisa oo aana markaa video titirtidna wixii way baxayaan, haafa kaa tirmaayo. Intaas le ama wax kale hoos muu dhigmaayo. Adaa laga yaabaa inaa xisaabta screenshot laga qaataa meesha kuu marayso.
May, waan ka walaal waan ka qaaday screenshotkii horena waan hayaa, halkuu imika yahayna waan hayaa. Marka waxbaa isbedelay.
Marmaraa waxay jirtaa xataa subscribe-ka inuu kaa gurmaayo. Waxaa sameeya waxaana kambaniga oo Google-ka iskale, YouTube-ka iskale, subscribe-kaada inuu gurmado oo aawaysid qayb dhan.
Maxay markaa maxaa sababa ayaan doonaya inaan ogaado.
Waxaa sababo YouTube-ka oo viewskiisa update fiicanna aadan u heynin, update-na aadan soo gelineynin, subscribe-kaadana by day-ba wax ma kugu soo darsoomo. Adoo wax kugu soo darsoomeyn haddana adina xataa qof ka sii maqan maalinta hore wax soo gelinaya. Taas marka waxay noqonay waa lagaa goynayaa. So laakiin haddaad dadaashid jibaarkiisa waa lagu soo celinaya. Dadaalkan waxaa waaye maalmahaas aad diyaar u noqotid inaad YouTube ku soo noqotid ama isbuuc hadee taa isbuucii by day inaad laba video u soo gelisid. More waxaa ka helaya watch time-kana wuu kuu badanayaa, adigana waxaa ka helaysaa subscribe badanaa hele, dadkina inay gaaraan fiidiyoyaashaada dhaqsi dhaqsi. Kiyoo la daawanaya mid kale, mid kale, mid kale hadaa gelisid, isla markii dadka way xiiseynayaan barnaamijkaada. Hadda waaba la xiiseeyaa tirsaa sheegtay, maasha Allah, way sii xiiseynayaan.
Haa, kule kule waalidiintu way xiiseynayaan, haa, barbaarinta iyo maaragtay carruurta sida loola dhaqmo iyo waxaasaan ka hadlaa anigu.
So Maasha Allah, waa wax fiican. Hadda waxaas haddii aad ka hadlayso waa wax fiican oo dadka u baahan yihiin. Hooyo leena wax kasta u baahan sanadkan. Waana fikrad fiican, aadaan u mahadsantahay. Waxaa iska saxdaa keliya leh waqti inaa u heshid aad u soo jeesatid. Xataa haddii kaamiro ama memoryyaal ku buuxsan kartid, isbuuca update-kaada dhan duubanee baa maalin waliba qeybaa soo gashanay, maalin walba 8-daada daqiiqa ku soo tuuranay. Saas xataa waa la samaystaa. Saas sameey insha Allah. Laakiin haddaa dhahdo maraa gelinaa maraa dhaafaa YouTube weliga allaha horumarkaa ka rabtid, ama haddii aa horumar ka rabin xataa haddaa ka rabtid dadka inay xiiseeyaan barnaamijkaada, xiisihii wixii dhan waa waynay.
Insha May, wallaahi markii ugu horreysay markaan bilaabayay waxay iga ahayd waxaan aad maaragtay baratay oo aanad ku shaqayso dadka la wadaag. Marka maaragtay wax badan oo aynu u baahannahay aad aragtid, waxaad sodhanaysaa u sheeg calashaan waxyaabahaas waxyeeladooda, waxaan kale faa'iidadooda. Waxaasaa markii hore sababtaasaan u soo galay. May ahayn inaan gool ka gaadho ama aan ma garanaysaa wax ka sameeyo. Laakiin imika yacni intan dambe markaan arkay sida YouTube-ka looga hadlayo iyo waxaa dee aniga laftarkayga waan xiiseeyey inaan wax ka sameeyo, ma fahante?
May waa xiiseene wax dhana ku daaloosid waa xiiseene.
Ilaan qofka
Okay.
Haa, waayo wixii kolleyba haddaad meesha soo gelinayso waa
Najuum Najuum abaayo hadal adigana. Najuum aan jaanis siineynaa, waayo ana xataa waa ka sii baxaya leefka insha Allah.
Fartuune, Fartuun xabiibti Hal mar intaysan Najuu hadlin waa kaasii degayaa.
Najuum abaayo hadal. Macaane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamay.
Maxaan ku dhahaa Xabiibti, wax yar iisug macaanto.
Hani.
Kuley dad badanaa laynka ku jira umaleynaya inay hadlaan rabaan, hoosan kaaga sii degi doonaa. Walaala, waxaan dhahdaa information fiicanaad bixinaysaa, waraqado soo qaata ama bugaag soo qorta dheh. Waxaa nila sheegaa afka kaliya
Maya, hadda ani waa ka sii baxaya insha Allah, dhib malaa, mar kale u soo galaya mise ama barnaamij inaan u soo sameeyo YouTube u soo gelinaya, taasa sameynaya insha Allah.
Masha Allah, wax wanaagsan waaye, YouTube-ka ugu fiicanba.
YouTube-ka u fiican ay kusoo ceshan karaan ay dhegeysan karaan insha Allah.
Xabiibti ku Asalaamu calaykum xabiibti.
Ay abaayo, calaykum salaam haniye. Ay Najuum, hadal abaayo, waa ka sii baxaya leefka insha Allah. Haweeney noota anaga 4 saaca loo sii socdaa.
Okay, maasha Allah, baa khayr Allah ku siiyo, aadan umahadsantahay dhammaantiin, waan i salaamay. Fartuune, ani si khaas ah kuu jeclahay, yacni dadka oo taageerahada ka mid ahay run ahaantii.
Ilaah
Marka adiga ilmahaada maasha Allah ilaahani xafida baa macaanto. Tan labaadna ani naftirkeyga yacni YouTube 2 sano aa ii furan yahay. Marka wilin wax natiijo maanta hadda ka gaari mal kunka subscribe hataa still wili ma buuxinin. Marka videoyaal oo soo dhigaa, waxaa kusoo rotiin wax kastoo soo samey, wax kastoo ku fiiriyo, wax i toosooy iyo meela wax u socday, wax u wado, yacni waa garan waaye.
Qof maanta haddii caawinaayo maanta oo share gareeyey oo share gareeyey oo
Okay, su-aala ku weydiinaa. Caawinaad adaa is caawin karta horta. Qof caawinaad ha ku fikirin. Gabdhaha inta soo koraya dhan gabdho kaligooda dhiirigelin watay aan adin dhiirigelina lagu siinaa.
Sax.
Caawinaad ha ku fikirin, number 1. Waxaa sameysaa qaabkaas oo YouTube kugu kici waaya 2 sano oo 1000 subscribe gaari waayse. Number 1 waxaa waaye maalin waliba video ma soo gelinoosid. Number 2 waxaa waaye videoga qaabka u duubaysid iyo qaabka u edit gareynaysid inay mugdi ku jiraan, aftiin ahayn oona qurux badnayna laga yaabaa. Number 3, qoraalkaa kusoo qoraysa inuu qaldan yahay laga yaabaa. Number 4, sawirkaa soo saaraysa inuu qaldan yahay laga yaabaa. Waxaa iska saxdaa duubitaanka, inaa aftiin ku duubtid, inaa wixii la duubaa la arki karo oo qurux badan yahay iska sax. Number 2, sawirkaa soo saaraysa iska sax. Number 3, qoraalka qoraysa iska soo sax. Number 4, cod soo saar muusig.
Insha Allah.
Dadka qaar ma jeclo. Codkaada soo fasax, u sheekee qofka, waxa fahansii, u kala dhigdhig. Ilaa hadaa rabtid ku dhaha wax yaroo fudud xataa samee, laakiin waxaa ku dadaashaa maalintii laba video ama saddex video soo geli.
Insha
Waxaa arkay isla bil gudahood adoona subscribe badan heshay oona guushiisa aa gaartid. Laakiin maxay ku xiran tahay? Waa inaa adi dadaashaa. Laakiin haddaa dhahda isbuucaa gelinaa, 2 maalinaa gelinaa, war waxaan iga dhaaf, wax ma daawanayo haddaa dhahdid, adaa isliidi, cid ku liidi malaha. Imaa waxaaga qurxisid, aad soo bandhigtid oo waqti aad gelisid, dadkan way ku daawanayaan.
Aad iyo aad.
Dadkan gurigooda ay fadhiyaan, easy la tahay inay ku daawadaan. Laakiin adigana waxaa lagaa rabaa inaad wax qurux badan ee daawadaan aad soo gudbisid.
Sax waa.
Qof kasta guushiisa iyo hamigiisa isaa gaari kara. Ha ku dadaalo qaabka wax u duubaya, qaabka wax u edit gareynaya, qaabka sawirka. Dadkan dhan arkoosin horumarkan gaareenna waxaa waaye fiidiyoyaashooda hore oo hoos hadaa aragtid qash waaye, laakiin way soo dadaaleen, dadaalay soo geliyeen. Adina dadaal soo geli, waqti soo geli. Qof kasta arkoosin la daawanayo, waxa loo daawanayo kaamiradiisa quruxda badan iyo wax qurux badan oo soo gudbinayo waaye.
Insha Allah.
Adigana sidoo isa sameeyey sameey, soo gudbi. Intaas wuxuu ku dheerayaa malahan qof, waana gaaraysaa, Fartuun.
Haye baa, mahadsanid qaali.